Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan dhankaas iyo Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garay. Waxaan marka koowaad ku bilaabana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Pushpa u suura gashay 25 maalmo inuu saarnaa tiyaatarada gudaha Hindiga daafaha caalamka. Inkastoo hoos u dhac uu sameeyey Isniintiisa shanaad, filimkan wuxuu keenay 1 karoor qaybta af Hindiga ganacsi ugu fiican uu sameynaya. Xitaa hadda waxaa muuqata gaabsi inuu ku socdo. Saa darteed filimkan haatan wuxuu soo xareeyay muddo 25 maalmood qaybta lagu daawanayo af Hindiga 80.64 karoor ama 81 karoor. Sidoo kalena filimkan haatan waxay ka dhigantahay 100 karoor ma gaari doono, maadaama tiyaataro badan la xiray, ganacsigiisana gaabis uu ku imaaday. Laakiin shabakada Box Office India waxay leedahay Pushpa cimri ahaantiis wuxuu gaari doonaa 90 karoor lacagta nadiifka ah ee qaybta af Hindiga lagu daawanayo. Filimkana wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Dhinaca kale, markii la fiiriyo dhankaas iyo Telugu, filimka Pushpa wuxuu u muuqday inuu ka degayo masraxa. Maalinkii 25aad wuxuu sameeyey ganacsi aad u liito, wuxuu keenay 8 lakh oo keliya. Filimkan inta badan wuxuu ku xogan yahay qaybta af Hindiga lagu daawanayo. Ganacsiga guud dhulweynaha Telugu ka sameeyey filimkan wuxuu soo xariyay 132.15 karoor. Waxaan ka hadlaynaa lacagta guud canshuurta ka hor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 84.73 karoor. Pushpa ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu maraa 317 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 167.24 karoor. Filimkana hadda faa'iida ahaan waxaa laga lacag gaaraysa 21.24 karoor. Kani waa hit dhammaystiran. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy oo Natural Star Nani hogaamiye kii, asigana wuxuu sii maraa 18 maalmood ganacsi uu ka sameynaya gudaha Hindiya, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu. Laakiin ganacsigiisa waa gaabsi kadib markii maalinka 18aad uu keenay 8 lakh oo keliya. Dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xariyay 32.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ka heleen saami ahaan 19.24 karoor. Dhinaca kalena, markii la fiiriyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross wuxuu maraa Shyam Singha Roy 45.36 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen 25.87 karoor. Kani waa hit dhammaystiran, maadaama faa'iidada ilaa iminka laga helay ee marayso 3.37 karoor. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee maanta jiro. Biggest news wuxuu yahay filimka aan dabcan la wadaagna xan ahaan Akshay Kumar, Tiger Shroff wada sameynayaan, action iyo shactiri isku jira ah. Waa la xaqiijiyey. Waxaa directorka Ali Abbas Zafar, sidoo kale Fashil Bogania producer ka ah. Haddana waxaa loogu yaraa magac ahaan filimkan Bade Miyan Chote Miyan. Waa magacii caanka ahaa ee sanadii 1998 ay ku sameeyeen markii la fiiriyo Amitabh Bachchan iyo Govinda filimkii shactirada badnaa. Magacaas ayaa haatan loo hirgeliyay filimkan actionka ah. Laakiin akhbaarta weyn ee jirta waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar, Tiger Shroff waxaa laga qaaday sawirada ugu horeeyay ee filimkan kaartada lagu soo bandhigi doono. Shaqa ahaanna waxay bilaabi doonaan bartamaha sanadkan. Lacagta lagu qaata filimkan, sida maanta xanta jirta, waxay tahay waa lacagan caqliga geli karin. Lacagta lagu qarash garanaya meel iska dhiga. Saddexda hogaamiye Akshay Kumar, Tiger Shroff iyo directorka filimkan agaasima Ali Abbas Zafar waxaa la sheegay wadar ahaan lacag gaaraysa 250 karoor ay qaateen. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkan 400 karoor ka badanaa geli doonta haddii lagu daro budgetka lacagaha lagu sameyn doono filimkan. Akshay Kumar waxaa leeyahay filimkan waxaa lagu siiyey 160 karoor. Daawadayaasha qabada, sidaas wuxuu ku noqonaa taariikhaan atooraha Hindiga ah ee lacagaha ugu badan filim ku sameeyo. Sidoo kale tan waxaa lacagtan waxay u dhigmataa 21.67 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa u dhigmataa. Dhinaca kale, Tiger Shroff oo filimkan Akshay Kumar la hogaamin doona, asigana waxaa la sheegay in la siiyey 40 karoor oo horumarisa, waxay u dhigmataa 5.42 milyan oo doolarka Mareykanka. Halka markii la fiiriya Ali Abbas Zafar, directorka filimkana, uu qaatay 25 karoor oo u dhigmata sida haatan diiwaan gashan 3.38 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka cadka libaax Akshay Kumar qaatay 160 karoor oo filimkan ku sameynaa, Tiger Shroffna wuxuu ku sameynaa 40 karoor, Ali Abbas Zafarna wuxuu ku sameynaa 25 karoor. Waa sheekada xanta ugu weyn ee maanta ka jirta fanka Hindiya. Aragtidiina ka dhiibta. Filimkan inta ugu badan waxaa lagu duubi doona dhankaas UK, gaar ahaan waxaa le marka la fiirshay magaalooyinka caanka mid yihiin London iyo sidoo kale Birmingham iyo Glasgow iyo meelo badan ayaa lagu duubi doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta filimkan hadda loogu yara Bade Miyan Chote Miyan in lacagtan waalida Akshay Kumar ku qaatay 100 karoor wuxuu ka badan wadar ahaan markii laisugu daro Tiger Shroff iyo director Ali Abbas Zafar lacagta filimkan ay ku qaadan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Koonfur Hindiya markii aan firna, filimka lagu magacaabo Bangarraju teamkas kale waxay diideen inay baajiyaan, inkastoo dhankaas Andhra Pradesh looga dhawaaqay 50% tiyaatarada keliya inay furan yihiin habeenkiina xilliga dambandow uu jiro. Haddana Nagarjuna wiilkiisa Naga Chaitanya filimkooda waxaa lagu adkaystay in la daawan doono 14-ka bishan Janaayo, feestada loo yaqaana Sankranti. Sidaa darteed marka 3 maalmood kadib ayaa la daawan doonaa filimka Bangarraju, lama baajin doono sida officialka ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, warar kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, actorka la wada jecel rugcadaaga lagu magacaaba Satyaraj oo inta badan ku caabaxay filimkii Bahubali labadiisa qaybood iyo doorkiisii Kattappa uu ku matalay. Hadda wuxuu kasoo baxay isbitaal kadib markii maalmihii ugu dambeysay uu ku jiray isbitaal ku yaal dhankaasi magaalada Chennai. Satyaraj waxaa la sheegay COVID-19 ku dhacay, xoogaha waxaa dhibta neefta. Sidaa darteed marka isbitaal la geeyay magaalada Chennai ku yaalo, muddo 3 maalmood uu ku jiray. Hadda isbitaalka uu kasoo baxay. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyay corona inuu kasoo kabtay oo COVID-19 negative uu noqday. Sidoo kale dhowaan wuxuu kusoo laaban.
Doonaa shaqada lagu yaqaanay ninka lagu magacaaba Satyaraj. Saaxiibada qiimaha badan, Sussanne Khan oo hore la oran jiray Sussanne Roshan, ahaan jirtay Hrithik Roshan xaaskiisii, ayadana waxaa ku dhacay COVID-19 sida ishaaca ka qaada, laakiin waxay leedahay gabadhan kasoo kaban doonaa si ugu dhaqsiyaha badan. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka mid tahay shakhsiyaadka celebrity-ga caanka ah oo fanka Hindi aanan ka tirsaneyn, laakiin caan ku noqotay Hrithik Roshan lamaantiis inay ahaan jirtay, iyo sidoo kale dhalata actorka lagu magacaaba Zayed Khan. Saa darteed marka qaar kamid ah jilayaasha Bollywood ku xileen soo kabasho deg deg ah ayaan ku wareejinanaa Sussanne Khan oo dabcan COVID-19 uu ku dhacay. Dhinaca kale, warar kale haddii aan soo qaadan, waxaa qayb ka ah superstarada dhanka heesaha looga haray Lata Mangeshkar ayaa la sheegay ayadan in la dhigay isbitaal ku yaalo dhankaas iyo Bombay. Saaxiibada qiimaha badan, xaaladda Lata ma wanaagsano. Tan iyo toddobaadii kahor markuu ku dhacay COVID-19 waxaa la sheegay in dabcan neefsashada ay dhibayso. Si xaaladeeda loo ogaadana waxaa la sheegay weli waxay ku jirtaa isbitaal. Lata Mangeshkar oo cod halaasi waa 92 jir, taasoo dabcan fanka Hindiya maqaamka ugu sarey ka gaartay, laakiin hadda waxaa la sheegay xaaladeeda xooga ashanaysan ahayn. Weliba isbitaalka ku jirta waxaa la geeyey qaybta emergencyga la geeyey si dabcan looga warqabo. Hindiya xaaladeeda ma wanaagsano. 24-ka saac ugu dambeysana waxay shaaca ka qaaday 168,000 oo kiis oo COVID-19 ah in la diiwaan geliyey, waxayna u badantay hadda in lagu laaban doono guud ahaanba lockdown dhammaystiran, maadaama bardhay Hindiya haatan 150,000 oo kiisii ka badan ay shaaca ka qaadayeen. Isniintiina waxayba shaaca ka qaadeen 168,000 oo kiis in la diiwaan geliyey. Lata Mangeshkar iyo Sussanne Khan iyo waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka caanka ee ugu dambeeyay ee COVID-19 uu ku dhacay. Dhinaca kale, Today in History haddii aan filina, maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filimkii Uri: Surgical Strike, kaasoo blockbuster taariikhi noqon, sidoo kale tan aad loogu ammaanay hogaaminta uu qaata Vicky Kaushal. Filimkan wuxuu soo xariyay 244 karoor, iyadoo lagu qarash galay 44 karoor oo keliya. Kani wuxuu noqday super blockbuster. Sidoo kale daawadayaasha badan xitaa suuqada caalamka aad ugu wanaagsan wuxuu kasoo xariyay 7 milyan. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, Uri wuxuu gaaraya 338 karoor ayuu soo xariyay filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 99 karoor. Dhinaca kale, Uri waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabay Accidental Prime Minister, kaasoo fariintiisii la amaana, hogaamiyaalna ay ka ahayeen Anupam Kher, Akshay Khanna, wuxuuna soo baxay 11-kii Janaayo sanadii 2019, wuxuuna noqday filim guuldareysto below average eh, flopku ka ronya, maadaama uu soo xariyay 23 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 21 karoor. Sababta u guuldareysto waxay tahay filimkan in qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen ku dhawaad 12 karoor, waxayna dib kaga heleen 10 karoor iyo barmarka. The Accidental Prime Minister inkastoo fariintiisii wanaagsaneed, haddana below average noqday. Dhinaca kale, maanta kale waa maalintii ee Bollywood kusoo birtay gabadha lagu magacaabay Esha Deol, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Koi Mere Dil Se Poochhe oo ay la sameysay Aftab Shivdasani, halka dabcan Sanjay Kapoor oo laadar ka ah. Laakiin filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay, wuxuuna soo baxay 11-kii Janaayo sanadii 2002-dii, asigoo soo xariyay 3.80 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay filimkan 6 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybaana filimkan saami ahaan waxay keeneen 1 karoor iyo bar. Sidaas ayuu ku burburay filimkii koowaad kusoo baxday Esha Deol ee lagu magacaabo Koi Mere Dil Se Poochhe. Lacagtii 3.80 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 22 karoor. Sidoo kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Matrika Bijlee Ka Mandola oo dabcan hogaamiyaal ka ahaayeen Imran Khan, Anushka Sharma iyo Pankaj Kapoor. Asigana wuxuu noqday filim flop ah, wuxuuna soo baxay 11-kii Janaayo sanadii 2013, asigoo soo xareeyay 38.89 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 41 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 19.85 karoor. Imran Khan filimkiisa flopka noqdan waxaa tigid u goosteen 4,583,000 oo qofood. Saa darteed marka Matrika Bijlee Ka Mandola daawashadiisa waxaa kasoo wareegatay 8 sano ka hor, wuxuu noqday flop. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay Halla Bol oo Ajay Devgan, Vidya Balan sameyn. Inkastoo filimkan fariinta arrimaha siyaasadda la amaanay, haddana wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah, wuxuuna soo baxay 11-kii Janaayo sanadii 2008-dii, asigoo soo xareeyay 12.74 karoor. Waxaana lagu qarash garay filimkan 27 karoor. Rajkumar Santoshi wuxuu ka ahaa director. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 5 karoor oo keliya. Halla Bol waxaa tigid goosteen 3,142,000 oo qofood. Lacagtii 12.74 karoor uu keenay filimka Halla Bol muddo haatan laga joogo 14 sano kadib lacagtiisa waxay u dhigmataa 31 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo edlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.